Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena maanta maxaa ugu dooron? Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay heshiisyada dhanka difaaca ee Soomaaliya ee la gashay dalalka Turkiga iyo Masar. Agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda Soomaaliya oo eedeymo u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Maamulada Somaliland iyo SSC Khaatumo oo ka wada hadlaya isweydaarsiga maxaabiista lagu kala qabsaday dagaalkii ka dhacay Laascaanood. Dowladda Soomaaliya oo digniino u dirtay dadka ku howlan soo gelinta dalka daawooyinka dhacay ee laga keeno dalka dibaddiisa. Dibaddan waxaad ku maqli doontaan khasaaraha dhimashada dhulgo iyo Itoobiya oo sare u kacday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimco 26-da bisha toddobaad sanada 2024. Waxaad soo maqasheen warkii oo kooban, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo intaa ka faahfaahsan. Duhurnimada maantan waxaa warka halkan idinkaga aqri doona anigoo ee Sahra Cabdiraxmaan ayaa farsamada kaga mahadcelinaya ku bilaabay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadashay heshiisyada dhanka difaaca ee Soomaaliya ee la gashay dalalka Turkiga iyo Masar. Salmaan Cabdirashiid ayaa soo jeedinaya warkan.
La taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud ayaa shaaciyey sida keliya ay ciidanka Itoobiya ugu sii mid noqon karaan howlgallada Midowga Afrika oo gudaha Soomaaliya xilligan ku joogaan. Xuseen ayaa sheegay in ciidanka Itoobiya ay dalka sii joogi karaan iyada oo xukuumadda Abiy Axmed ay ka laabatay xadgudubka ay kula kacday dowladda federaalk Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka oo waraysiisay warbaahinta ayaa si cad u sheegay in ciidanka Itoobiya ee Soomaaliya joogi karin inta ay weli dowladda Itoobiya ku taagan tahay heshiiskii ay si weyn uga carootay dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay inay si rasmi ah ugu wargeliso dhinacyada ay quseyso Itoobiya ay weli u furan tahay xalka gaadhista arrintaasi. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa si weyn ugu sii kala fogaaday kadib heshiiskii 1dii Janaayo ee sanadkan magaalada Addis Ababa ay ku gaareen Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taas oo Itoobiya looga saxiixday qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya, midaas oo gef ku noqotay dowladda dhexe maadaama uu xadgudub ku yahay madax banaanida iyo jiritaanka dowladda Soomaaliya.
Agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa eedeymo u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Axmed Maaskare ayaa soo jeedinaya warkan.
Agaasimihii hore hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa soo saaray qoraal oo ku dhaliilaya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka aamusay doorashooyinka ka socda Puntland. Maalmihii lasoo dhaafay Puntland waxaa ka socday doorashooyin golaha deegaanka ah oo hanaan qof iyo cod ah loo qabtay. Fahad Yaasiin ayaa su-aal ka keenay sababta Xasan Sheekh Maxamuud ugu soo celcelinayo inuu doorasho qof iyo cod ah qabanayo, ogana aamusan yahay doorashooyinka ka socda Puntland oo hanaan qof iyo cod ah ku socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano iyo dheeraad oo xukunka joogo wuxuu meel walba iyo goor walba la taagan yahay dalka waxaan ka hirgelinaynaa doorasho qof iyo cod ah. Shacabkii maamulka Puntland waxay qabsadeen doorasho qof iyo cod ah, haddana madaxweynaha dalka wuxuu u quuri laayahay reer Puntland inuu xambali iyo bogaadin hawada u mariyo. Waxaan rabaa doorasho qof iyo cod ah dalkoo dhan inay ka qabsoonto, haddana reer Puntland ma ogoli, hadday qabsadaanna ku bogaadin maayo oo waan ka aamusayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waa inuu iswaafajiyaa hankiisa iyo hadalkiisa.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdiraxmaan Maaskar oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Maamulada Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa ka wada hadlaya isweydaarsiga maxaabiista lagu kala qabsaday dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shukri Bareere Maxamuud ayaa soo jeedinaysa warkan.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay shaacisay in ay diyaar u tahay in ay wadahadal la furto hogaanka gacanta ku haya Laascaanood, kaas oo salka ku haya maxaabiista lagu kala qabsaday dagaalkii labada dhinac dhex maray. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo warbaahinta la hadlay ayaa ku dhawaaqay arrintan.
Isagoo sheegay in xukuumaddiisa ay diyaar u tahay in wada xaajoodyo laga furo arrintan maxaabiista. Somaliland maxaabiista meel fiican ayay ka taagan tahay, markasta waxay diyaar u tahay si nabadgelyo ah oo aan shuruud lahayn in arrintan maxaabiista dhinacyadu uga wada hadlaan, ayuu yiri Wasiir Kaahin. Sidoo kale wuxuu xusay in markaasi wada hadalka dhinacyada ay wax markaasi ka bilaabmeen ama ay ka bilaaban yihiin, laakiin ay weli qabyo badani ku jirto, sidaas darteedna aan la sheegi karin waqtiga rasmiga ah oo xal laga gaari karo arrinta maxaabiista oo muddo markaasi ku kala xiran Hargeysa iyo Laascaanood. Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa maxaabiista ku kala qabsaday dagaalkii Laascaanood, ilaa haddana ma jiro wadahadal rasmi ah oo lagula kala wareegay maxaabiista marka laga yimaado dadaalada hoose ee Somaliland shaacisay. Horey SSC Khaatumo ayaa shuruud uga dhigtay sii deynta maxaabiista Somaliland ee gacanta ay ku hayaan ilaa inta laga gaarayo heshiis nabadeed oo buuxa, mana cadda inta markaasi inay taasi aqbashay xukuumadda Somaliland. Somaliland ayaa dhankeeda dhowr jeer SSC Khaatumo ku eedeysay in si arxan darro ah ay ula dhaqmaan maxaabiista gacanta ay ku hayaan, halka taas beddelkeeda ay SSC sheegtay in maxaabiistaasi si wanaagsan loola dhaqmo, iyada oo u ogolaatay inay booqato hay'adda ICRC.
Waa tahay, way mahadsan tahay waryaheena Shukri Baryare oo nala socodsiinaysa warbixinta warkaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa digniin u dirtay dadka ku howlan soo gelinta dalka daawooyinka dhacay ee laga keena dalka dibaddiisa. Cabduqaadir Cali Maxamed ayaa soo jeedinaya warkan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Mudane Maxamed Xasan ayaa sheegay in dowladda ay ka go'an tahay sidii loo joojin lahaa daawooyinka aan lahayn nidaamka habraacyada sharciga ee wasaaradda ugu talagashay ka ganacsiga adeegyada daawooyinka. Wasiirka ayaa yidhi, haddii waddo khaldan dalka lagu soo geliyo daawo khaldan, waxaan ku khasbannahay inaan wax ka qabanno halista ay wajahayaan dadkeena. Wuxuu intaasi raaciyay ka ganacsiga daawooyinka ay noqdaan kuwo waafaqsan sharciga dalka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xasan waxa uu ku baaqay in laga waantoobo iibka daawooyinka aan tayada lahayn, kuwa dhacay iyo kuwa maandooriyaha ah. Dhinaca kale, wasiirka ayaa xusay in lagu baxay dowlad ahaan cudur la sheegay inuu ka dilaacay gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo loo yaqaano gowracato. Wasiirka ayaa sheegay in cudurkaasi ilaa hadda ay u dhinteen laba ruux, halka laga daaweeyey 21 qof, waxaana uu calaamadihiisa ku tilmaamay dhuun xiran, neef qabatow iyo tabaryaro.
Halka warkaas duhurnimo aad ka dhageysanaysaan dhegeystayaal waa Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha ayaa soo dhageysateen, bal markaana dibadda. Waxaa sii kordhaya tirada dadka ku dhintay dhulgo'ii ka dhacay dalka Itoobiya. Sida ay shaacisay Qaramada Midoobey, tirada dhimashada ayaa haatan kor u dhaaftay ilaa iyo 257, waxaana lagu qiyaasayaa in ay gaari karta ilaa iyo 500 oo ruux. Kooxaha gurmadka degdega ayaa weli wada baadigoob iyo sidii ay ku heli lahaayeen badbaadinta dadkii ku waxyeeloobay musiibadaasi. Waxaa goobta mashaqadu ay ka dhacday gaadhay kumanaan qof, kuwaasi oo qaarkood adeegsanaya gacmahooda ama qalab yaryar ay ku qodayaan dhulka hoostiisa. Mid ka mid ah dadkii halkaasi ku dhintay ehelada ayaa u sheegay wakaaladda wararka ah AFP in 13 qof oo ka mid ah qoyskiisa inay ku geeriyoodeen dhulgo'a, ayna ku jiraan 7 carruur ah oo adeerkii uu dhalay, wuxuuna intaa ku daray in la helay meydadka 12 ka mid ah dadkaasi. Khasaaraha xooggiisa ayaa dhacay Isniintii kadib markii dad gurmad ahaan ugu yimid badbaadinta dhibanayaashaasi ay ku waxyeeloobeen dhulgo'ii koowaad, islamarkaana uu ku habsaday dhulgo' labaad. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay khasaaraha ba'an ee soo gaaray dadkiisa, isagoona intaa raaciyay in goobta ay u direen saraakiil heer federaal ah si loo yareeyo saameynta musiibadii ka dhacday halkaasi. Warka duhurnimo aad ka dhageysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn maanta waa naga intaa dhegeystayaal, idilkiina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena duhur.
Wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma.